Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan deegaanka Marey Suuley iyo Shiiqow Gaab ee gobolka Galgaduud ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Hilowle Gaab oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah, weerarkaasi waxaa kooxda ururka Al-Shabaab looga dilay shan dhagarqabe, waxaana looga furtay qoryihii ay wateen. Weerarka oo dhacay xalay saqdi dhexe ayaa kooxda ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xooggan, waxaana looga dilay laba horjooge oo muhiim u ahaa kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dadka shacabka ah dhibaateyn jiray. Dhinaca kale, weli waxaa socda howlgallada ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab, ciidamada iskaashanaya ayaana wadajir ugu howlan deegaano ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.